Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo la garee. Saaxiibada qiimaha badan, waa idinka mashquul, raalli ahaada. Dabcan waa ii suurageli waas maanta gelinka hore muuqaalna in la wadaaga. Maalmahan waa iska yara mashquulsanay, marka iyo cudurdaara. Insha Allah muuqaalada sidaan kaga gaarsiiyo ama si ay igu suura gasho ayaa idinkula wadaagi doonaa. Waxaan soo qaadanaa filimka lagu magacaabo Adipurush iyo weekendigiisa labaad maxaa u suura galay 10 maalmood. Filimkan haatan dhammaan luqadaha kala duwan ganacsiyan wuxuu sameeyey 237 karoor lacagta nadiifka ah. Box Office India waxay leeyihiin filimkan haddii uu dadaal 250 karoor cimri ahaantiis ma dhaafi doon dhammaan luqadaha kala duwan. Lacagta nadiifka wuxuu ka hooseyn doonaa filimkii Saaho ee Prabhas sameeyey, sida aan ka warqabnay. Dhinaca kale, Prabhas filimkiisa haatan Box Office India waxay leedahay sida saxda ganacsigiisa wuxuu maraa 325 karoor, waa worldwide gross, dibad iyo dal. Sidoo kalena cimri ahaantiis wuxuu gaari doonaa 350 karoor. Waxay dhaheen weekendigii ganacsiga uu sameeyey waalida ahay wuxuu u ekaa Adipurush filim 400 karoor xitaa waxba aysan la ahayn oo 500 karoor, 600 karoor gaari kara, laakiin diidmada xoogan uu la kulmay awgeed ayuu ku fashilmay. Xitaa suuqada caalamka filimkan uu ku fashilmay. Qeybta af Hindiga baron oo 2.5 milyan doolarka Mareykanka uu soo xareeyay. Saa darteed marka Prabhas iyo tiimkiis jabkaasa ku dhacay. 10 days lacagta marka lakala qaado, qeybta af Hindiga lacagta nadiifka wuxuu soo xareeyay 124 karoor, Box Office India sida shaaci ka qaadayso. Dhankaasi Telugu wuxuu kasoo xareeyay 94 karoor. Karnataka wuxuu ka keenay 11 karoor bar. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 4 karoor bar. Kerala wuxuu kasoo xareeyay 1.25 karoor. Adiga wadarta guud filimkan 207 karoor soo xareeyay lacagta dabcan nadiifka ah. Saa darteed marka filimka lagu magacaabo Adipurush gebi ahaanba wuu fashilmay. Sidoo kalena suuqyada caalamkan wuxuu kasoo xareeyay 45 karoor bar, waa iska lacag dabcan 5.5 milyan doolarka Mareykanka ayuu keenay. Gudaha Hindiyana sidaan shaaca ka qaadnay gross money wuxuu soo xaray 280 karoor, 325 karoor bar ayuu maraa dibad iyo dal. Kan way u dhamaatay, waana sidaan la rabnay filimkan tafaaful ka buuxo. Jab taariikhi ay ku dhacay Prabhas iyo tafaafulkii foolxumada badnaa ee Hinduu ku saabsanaa uu la imaaday. Akhyaarta qiimaha badan, Zara Hatke Zara Bachke oo Vicky Kaushal Sara Ali Khan hogaamiyaalkiin wuxuu dhamaystay weekendigiisa afraad tiyaatarada uu saaray, waxaana u suura gashay inuu dabcan sameeyey ganacsi la aqbali karo. Haddana filimkan wuxuu soo xareeyay weekendigiisa markii la fiiriyay dabcan afraad wuxuu keenay lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 6 karoor, 7 karoor meelahaas. Adipurushne dabcan oo weekendigiisa labaad kuguda jiran wuxuu keenay 9 karoor lacagta nadiifka, taasoo laga fahmi kara sida Prabhas filimkiisa u fashilmay, Vicky Kaushal Sara Ali Khanna filimkooda loo soo dhaweeyey. Hadda mashruucan lacagta nadiifka wuxuu maraa 79 karoor. Sidoo kalena waxay u badantay ilaa 85 karoor inuu gaari doono Zara Hatke Zara Bachke oo super hit noqday, ganacsigiisa guud worldwide grossna ka tilaabsadaan ka warqabno 100 karoor. Dhinaca kale, filimka cabsida badan lagu magacaabo 1920 Horror of the Heart asigana dabcan wuxuu sameeyey weekendiga ganacsi macquul uu sameeyey 5 karoor bar. Cid ka filaysa filimka malaha inuu keeni karo. Saa darteed waxaa le maalmaha shaqada hadduu filimkan isceliyo waxaa laga yaabaa inuu sii gadmo, laakiin asigaa maalmo kooban, sababto ah toddobaadkan gudihiis waxaa soo bixi doona Satyaprem Ki Katha oo hogaamiyaalkeen Kiara Advani iyo Kartik Aaryan, kaasoo lagu kalsoon yahay tiyaatarada inuu qabsan doono. Marka 1920 Horrors of the Heart si macquul u gadmo weekendigan, laakiin waqtigaa ku yar sida hadda muuqato. Akhyaarta qiimaha badan, biggest newska waxay tahay 7 bilood ayaa ka dhiman daawashada filimka Fighter, Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay, oo la daawan doono 25-ka Janaayo 2024. Hrithik Roshan, Siddharth Anand isku imaadaan cid celin karta maleh. Waa labadii sameeyeen Bang Bang iyo War. Haddana waxaa lee Fighter wuxuu noqon doonaa filim kale action ah oo aan indhaha laga qaadi karin. Siddharth Anand wuxuu diyaariyey sida uu shaaca ka qaada actionadii ugu halista badnaay uguna khatarta badnaay. Hrithik Roshanna wuu u bareeray riskiga, maadaama filimkan uu ku matalayo duuliye ciidamada cirka Hindiya la shaqeeya oo dabcan dagaalka militariga ee cirka ka qayb qaadan doona, MiG ayuu kicin doonaa. Anil Kapoor garab siinayo, caawiye ka ah. Dhinaca kalena marka la fiiriyo Deepika Padukone waxay ka tahay atirisha koowaad. Kan waa big movie, big budget ee lacag fara badan lagu qarash gareeyay, actionkiisa another scale la gaarsiiyey. Exactly 7 bilood ka harsan. Kaartadan ama sawirkan laga soo bandhigay stillkan innaba caadi ma ahan. Hrithik Roshan oo sii jeedo, sidoo kale dabcan taabanayo ama gacanta ku haysta markii la fiiriyo garbaha ee gantaalada MiG uu ku qaado. Kani marka waa mid kamid aflaanta ama la sugi karin. Fighter oo 7 bilood daawashays naga xigta hadduu Alla idmo tiyaatarada caalamka la saari doono. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka Stree 2 oo hogaamiyaalkan Shraddha Kapoor, Rajkummar Rao. Shaqadiisa waxay bilaaban doontaa hadduu Alla idmo 10-ka bisha Julaay ee nagu soo foollay. Stree waxaan Stree aynada waxaan ka warqabnaa qeybtii koowaad 2018 la daawada wuxuu ahaa blockbuster, ganacsigiisii 100 karoor ka tilaabay. Shirkadda caanka ee Maddock Films iskale. Sidoo kale markaana Jio Cinema la maalgelinaysa qeybta labaad Stree 2 oo Shraddha Kapoor iyo Rajkummar Rao mar kale naga cabsiin doonaan. Sidoo kaletana Amar Kaushik ayaa director ka ah. Update ugu dambeyn waxay tahay 10-ka bisha dabcan July Ayaa shaqo ahaan la bilaabi doonaa. Wuxuu qeyb ka yahay universiga iska leeyihin shirkadda caanka ee dabcan Maddock Films oo Dinesh Vijan madaxweyne u yahay, oo horror comedy sameeya sida filimkii Roohi, Bhediya. Markaan Stree 2 ayaa soo socdo. Mashruucan xiisaha badan qorshe ahaan wuxuu yahay in la daawado Agosto 2024. Dhinaca kale, megastarka caanka ee Shah Rukh Khan gabadhiis Suhana Khan ayuu garab siin doonaa Jawan markuu usoo baxo 7da September. Waxaa laley dhowaan wuxuu shaqo ahaan bilaabi doonaa filim kaloo cusub. Waxaa kaloo SRK u diyaarsan filimka Dunki. Qorshahan wuxuu yahay shaqo ahaan inuu bilaabo Tiger vs Pathaan, laakiin mashruucaas intaan la gaarin Tiger vs Pathaan oo sanadka dambe la bilaabi doono, haatan waxaa leeyay saaxiibada qiimaha badan Shah Rukh Khan mashruuc ayuu la sameyn doonaa gabadhiisa Suhana Khan. Shirkadiisa caanka ee Red Chillies Entertainment ayaa mashruuca maalgelinayso. Filimkan SRK waxaa la sheegay wuxuu ku yeelan doonaa extended cameo, muuqaal marti la fidiyey, sida dabcan filimkii Dear Zindagi Alia Bhatt uu la sameeyey hadda ka hor oo kale ayuu mashruucan kaga soo noqon doonaa gabadhiisa hogaamiye kee Suhana Khan, asigana garab ayuu siin doonaa. Mashruucan waxaa la daawan doonaa sanadka dambe 2024. Saa darteed marka Tiger vs Pathaan intuusan shaqo ahaan bilaabin, filimka Salman Khan ku xifaaltami doonaa Siddharth Anand uu director ka yahay, u badan tahay February ama Maars sanadka dambe shaqaan in la bilaabo, kadibna la daawado Janaayo 2025. Waxaa la leeyahay hadda SRK gabadhiisa ayuu garab siin doonaa. News kale ee jiraan soo qaadan karna waxaa qeyb ka ah tiimkii The Kerala Story sameeye filimkii barabagandada ahay, kaasoo blockbuster taariikhii noqday, lacag waali laga helay. Sidoo kale dabcan markii la eegana fariintiisa muslimiinta iska diiday, maadaama fariin ay ahayd dabcan aan la aqbali karin oo ay ka hadlaysay gabdha dabcan dhankaasi gobolka Kerala ku nool Malayalamka in diinta Islaamka ay qaatay, markay muslimiin noqdeen kadib laga faa'iidaysto Ciraaq iyo meelahaas lageey Afghanistan ISIS ay ku biiraan. Sheekadaas barabagandada muslimiinta way iska diideen, laakiin Hinduga cerka sarageliyeen. Haddana tiimkii way soo laabteen, hadday noqon lahaa directorka lagu magacaabo Sudipto Sen iyo producerka lagu magacaabo Vipul Amrutsha. Waxayna ku dhawaaqeen sheeko la dhaho ama film la dhaho Buster. Waxay dhaheen sheeko kale naga qarsan oo Hindi gelgeli doonto ayaan banaanka soo dhigi doonaa. Waxayna sii raacsiiyeen in mashruucan la daawan doono Abriil 2024 ayay shaaca ka qaadeen. Saa darteed marka waa sheeko kale Buster. Waxay leeyihin sheeko dhab uu ku saabsan yahay, waana sugi doonaa waxyaabaha dabcan ay banaanka soo dhigaan oo haatan naga qarsan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimabada actorka lagu magacaabo Varun Tej oo dhowaan la aqalgalay xidigta caanka ee Lavanya Tripathi ayaa haatan shaqada setka kusoo laabtay. Filimkii 13aad wuxuu maraa qeybaha ugu dambeeyay shaqo ahaan. Sidoo kaletana Varun Tej waxaa lagu wadaa mashruucii 13aad dhowaan in magaca loo bixiyo. Kan waa film action ah oo uu ku xarakeyn doono. Sidoo kalena wuxuu ku matalaa ciidamada cirka Hindi inuu ka tirsan yahay. Waxaa sidoo kale dabcan producerka ninka lagu magacaabo Shakti Pratap Singh Hada, waana mid kamid a aflaanta Telugu ee af Hindi lagu daawan doono. Varun Tejna uu dabcan officerkaas ciidamada cirka Hindiya ka tirsan uu ku matalayo. Gabadha lagu magacaabo dabcan sidoo kaletana Anupama ayaa kaalinteeda ku lahaan doonta. Marka filimkan shaq ahaan waa gabagabo, dhowaan ayaan sugi doonaa magaciisa in lagu dhawaaqo. Sida haatan rasmiga shaaca laga qaaday, xitaa gabadha lagu magacaabo Manushi Chhillar ayaa qayb ka noqon doonta fanka Telugu kusoo galaysa filimkan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee Akhil, filimkiisa lagu magacaabo Dheera. Waxaa la sheegay mashruucan looma cabsan doono haddii Agent uu ka burburay. Haatan waxaa le tiimka filimkan u maalgelinayaan, waxay dhan actorkana cabsan, waxaan kuu sameyn doonaa film action ah, sidoo kalena dabcan noqon doona mida kusoo laabatid. Akhil 2da bilood ugu dambeysa wax post ma usoo dhigin baraha bulshada kadib markii filimkiisa Agent uu ka burburay, sheeka ahaana aad iyo aad dabcan u liitay. Hadda wuxuu la shaqeynaa shirkadda UV Creation, mashruuca Dheera ayagaa maalgelinayaan. Wiilkana wuxuu haystaa kalsooni baraan. Waxaa le cabsida iska daya, shaqada gudagal. Dhowaana shaqada wuu bilaabi doonaa filimkan actionka ah oo Akhil niyo jabkii ka raacay iyo jabkii cuslaay ee kasoo gaaray filimka Agent ku iloobi doono. Dhinaca kale, ciwaanada ugu waaweyn waxaa qaybka Prithviraj Sukumaran ee dhaawac soo gaaray xilli uu haatan sameynaya filim dabcan Malayalam ah oo lagu magacaabo Veliyath Pooda, kaasoo shaqadiisa meelo xasaasi ay maraysay. Dhaawaca dhanka jilibkaa soo gaaray, sidoo kalena waxaa la sheegay haatan qalliin in lagu sameeyey. Dhinaca kaleetana waxaa leeyahay haatan siday u badantahay muddo 2 bil ah wax shaqaa ma qaban doono, 8 toddobaad dhaqaatiirtiisa la taliyaan. Waxaa la shaqaa isku qabanin. Wuxuu soo wadaa ninkan big movie sida Salaar oo kale Prabhas uu la sameynayo iyo Bade Miyan Chote Miyan la sameynayo Akshay Kumar iyo sidaan ka warqabno Tiger Shroff oo uu laadarka yahay. Laakiin nasiib wanaag waxaa labadaas film waaweyn shaqooyinka jadwalku ku laagu dhammaystiray, oo haatan dhaawaca dhanka jilibka soo gaar 2da bil uu ku maqnaan doono qalliinka jilibka looga sameeyey. Wuxuu saameyn doonaa filimkiisa haatan gacmaha uu ku hay ama shaqo ahaan u wada mashruuca lagu magacaabo Veliyath Pooda. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qeybka ee dabcan Power Star Pawan Kalyan shaqa ka go-an filimkiisa OG-na si speed ah ayuu shaqa ahaan ku wada. Haddana waxaa shaaca laga qaaday filimkan 50% shaq ahaan in la duubay dhankaasi Hyderabad iyo waxaa lagu duubay Bombay.
Sidoo kale directorka caanka Sujeeth ayaa mashruucan iska leh, halka dhowaan aan ka warqabin in lagu soo daray actorka dabcan filimkan laadarka noqon doono Emraan Hashmi. OG oo filim uu ku xararkeyn doono dabcan Pawan Kalyan waxaa maalgelinaya DVV Danayya oo ku caanbaxay filimkii Bahubali qeybihiisa kala duwan. Priyanka Arul Mohan waxay ka tahay atirisho koowaad. Thaman ayaa muusig garaacayo. Pawan Kalyan marka wuxuu rabaa shaqada si speed inay ku socoto. Bombay, Pune iyo Hyderabad ayaan lagu duuba OG oo 50% shaqadiis lagu kala baxay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybkii Abhishek Bachchan ayaa la shaqeyn doona directorka talented-ka ee lagu magacaabo Shoojit Sircar ayuu la shaqeyn doonaa. Bisha Agosto ayaa shaq ahaan mashruucan la bilaabi doonaa. Waxaan ka warqabnaa dabcan Abhishek Bachchan inuu ka mid yahay atoorayaasha Bollywood kuwooda talented-ka ah, 23 sano fanka Hindiya ku jiro, sidoo kale doorar kala duwan sameyn karo. Haddana wuxuu diyaar u sheekada u bandhigay Shoojit Sircar inuu qaato. Atoorahan waxaa leeyahay 5-tii sane ugu dambeysay filim uu hogaamiye ka yahay tiyaatar lama saarin. Waxaa ugu dambeeyay filimkii Manmarziyaan oo jecelkii saddex geesoodka ayaa ugu dambeeyay September 2018 soo baxay. Kadib filimada uu la imaaday Ludo oo 2020 la daawaday, The Big Bull 2021 la daawaday, Bob Biswas 2021 la daawaday, Dasvi 2022 la daawaday. Dhammaantood waxaa kuwa OTT laga daawaday, laakiin hadda filimka uu u sameyn doono Shoojit Sircar waxaa shaaca laga qaaday in si toos dabcan tiyaatarada loo saari doono. Shoojit Sircar waa director laga dambeeya filimka lagu xasuusto qaybka filimkii Piku oo uu sameeyey dabcan Deepika Padukone, Irfan Khankii geeriyooday iyo Abhishek Bachchan aabihiis, kaasoo bilado badan lagu qaata. Marka hadda Abhishek Bachchan, Shoojit Sircar si toosay wada shaqeyn doonaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. The Super Mario Bros ayaa dhan kasta hogaaminaya sanadkan 2023 aflaanta Hollywoodka ee sameeyeen dibad iyo dal kuwooda ugu lacagta badan. Waqooyiga America kaliya marka lasoo qaado domestic box office, sida haatan shabakada Box Office Mojo ay soo daabaceyso, The Super Mario Bros wuxuu tiyaatarada kasoo xareeyay 572.97 milyan doolarka Mareykanka ama almost 573 milyan doolarka Mareykanka. Guardians of the Galaxy Volume 3 ku xigo oo soo xareeyay 351 milyan oo doolarka Mareykanka. Sidoo kaleetana waxaa filimkan la saaray 4450 tiyaatar. Midka ka horeeya number one ku jiran waxaa la saaray 4371 tiyaatar. Spiderman Across the Spider-Verse oo cartoon asigana wuxuu soo xareeyay 317 milyan doolarka Mareykanka. Avatar: The Way of Water oo sanadkii hore soo baxay, laakiin sanadkan markii lasoo galay bilowgiisii qeybaha ugu horeeya, wuxuu soo xareeyay lacag gaaraysa 283 milyan. Waa sanadkan kaliya lacagta uu keenay, sanadka hore lacagta laguma daraayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan The Little Mermaid, isagana kaalin shanaad oo ku jira. Filimkan wuxuu soo xareeyay 270 milyan oo doolarka Mareykanka. Ant-Man 3 asigana wuxuu soo xareeyay 214 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. John Wick Chapter 4 kaalin toddobaad ku jira wuxuu soo xareeyay 187 milyan oo doolarka Mareykanka. Waa markii la joogo gudaha waqooyiga America oo keliya. Creed 3 wuxuu soo xareeyay dabcan 156 milyan doolarka Mareykanka. Fast X wuxuu soo xareeyay, sagaalaad ku jiro, 144 milyan iyo bar doolarka Mareykanka. Fast Xna waqooyiga America wuxuu ka noqday flop ayuu ka noqday. Filimka lagu magacaabo Puss in the Boots: The Last Wish asigana wuxuu soo xareeyay 130 milyan oo doolarka Mareykanka ku dhowaad, asna waqooyiga America laga daawaday. Waa 10-ka filim ee dabcan sanadkan waqooyiga America ama gudaha Mareykanka lacagaha ugu badan soo xareeyaan sida diiwaan gashan. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale aflaanta dabcan markii loo dibad iyo dal isku daro worldwide gross lacagta ugu badan soo xareeyaan. Waxaa kaalinta kuwaad ku jira sidoo kale The Super Mario Bros, filimka animation kartuunka oo soo xareeyay 1.33 bilyan oo doolarka Mareykanka. Waxaa ku xigay Guardians of the Galaxy Volume 3 oo soo xareeyay 827 milyan doolarka Mareykanka. Fast X wuxuu soo galaa saddexaad, dibadda si fiican u caawis maadaama uu soo xareeyay 689 milyan doolarka Mareykanka. Spider-Man Across the Spider-Verse wadarta guud wuxuu keenay 560 milyan doolarka Mareykanka. The Little Mermaid isagana wuxuu soo xareysay diiwaan gashan 499 milyan doolarka Mareykanka. Ant-Man 3 wuxuu keenay 476 milyan doolarka Mareykanka. John Wick Chapter 4 na dibad iyo dal markii laisku daro wuxuu soo xareeyay ku dhowaad 428 milyan doolarka Mareykanka. Transformers: Rise of the Beasts wuxuu keenay dibad iyo dal 341 milyan oo doolarka Mareykanka. Creed 3 wuxuu soo xareeyay 275 milyan doolarka Mareykanka dibad iyo dal. Top 10kan waxaa soo gabagabeynaya filimka weyn ee fashilma The Flash oo dibad iyo dal soo xareeyay ku dhowaad 211 milyan oo doolarka Mareykanka dibad iyo dal ganacsigiisa oo big flop noqday. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.